Xalay waxaa kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Kulankan oo aan horey loo sii shaacin, sidoo kaleetana aysan saxaafadda iyo sidoo kale dadka siyaasadda u dhun duleela midna ka warhaynin, ayaa ka qabsoomay guriga uu Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho, ahna sidoo kaleeto xarunta uu ku shaqeeyo xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif. Haddaba kulankan oo aysan ka soo bixin war murtiyeed wadajira oo ay labada madaxweyne qabteen, sidoo kalena ahaa shir albaabadu u xiran yihiin, ayaa waxaa la sheegayaa inay ka soo baxeen natiijooyin ah in ay iscafiyaan ama ay sidoo kaleeto ka heshiiyaan isfahamwaa shakhsiyadeed oo ka dhexeeyey labada madaxweyne, iyo sidoo kaleeto qodobka labaad oo ugu muhiimsanaa oo ahaa in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif uu madaxweynaha hadda jooga talada haya uu kala shaqeeyo sidii uu miiska wadahadalka u keeni lahaa labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland, kuwaas oo ka didsan siyaasadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkan markay taagan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbado wadahadal uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto mucaaradka, miiskana uu soo fadhiisto, maxay ka dhigan tahay? Ama siyaasadihiisii dadbanaa iyo sidoo kaleeto korodadibnimadiisiya mise xilliga kan daacad ayay ka tahay?
Dhakhtarka dhimirka iyo neerfaha isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynayaa qalalka, waalida, suuxdinta, jarayska, dhabar xanuunka, welwelka, stress-ka, iskubuuqa, walbahaarka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha. Xamar Hosbitaal waxaa ka howlgala dhakhtar khibrad u leh daweynta xanuunada dhimirka iyo neerfaha oo la mahadiyey. Isbitaalka Xamar waxa uu ku yaalaa warshada caanaha, kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Waxay faahfaahin sideerna kala xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.
Kulankan waxaa la sheegay in labada madaxweyne ay ka heshiiyeen khilaaf siyaasadeed oo soo dhex maray, sidoo kaleeto isfahmwaa shakhsiyadeed oo labadooda ka dhexeeya. Haddaba in khilaafkaasi imaado ma dhicin sanad hore ama sanad kasii horeeyey ama hore uma jirin, laakiin ogow, khilaafkaasi waxa uu ka dhashay wadahadallo iyo sidoo kale shirar ay wada fadhiisteen Madaxweyne Shariif iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo isfahmwaa kusoo dhammaaday. Natiijooyinkii shirarka kasoo dhashay isdaba socdana ay keenaan in labada madaxweyne ay kala didaan ama ay siyaasadda isku fahmi waayaan. In kulan Xasan xilligan uu dalbado, weliba uu yani la dhihi karo horjoogihii mucaaradku ka dalbaday, uu yidhi miiska keen raggan aan wada hadalne, maxay ka dhigan tahay? Mucaaradku waxaan xasuusanaa in Kismaayo ay ku shireen sanadkii lasoo dhaafay 2025 dhammaadkiisii, kaasoo ay kasoo saareen ku dhowaad 18 qodob oo ay ka mid ahaayeen in muddo bil ay u qabanayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud si uu miiska wadahadalka u yimaado. Sidoo kaleeto khudbaddii 20kii Disembar uu ka jeediyey, haddii ilaa ku dabaaldegii booliiska, ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud sheegay inuu aqbalayo wax la yidhaahdo wadahadal. Sidoo kaleeto xalay oo ay taariikh 4 ahaydna, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu tegey guriga Madaxweyne Sheekh Shariif, waxa uuna dalbaday in wadahadal uu diyaar u yahay, taasoo ka dhigan macna ahaan in muddo bil ka yar uu uga soo jawaabay codsigii ay dalbadeen, haddii Ilaah ku idmaayo, mucaaradka. Laakiin Xasan horaa kuugu sheegay, waa siyaasi, waa siyaasi, waa siyaasi. Halkan waxaa muuqata Xasan inuu aqbalay in uu la hadlo ama la fadhiisto mucaaradka, weliba asaga uu dalbaday, gurigoodii ugu tegay. Haddaba tan ma dhihi karnaa waa fariin uu u dirayo caalamka, taasoo uu sheegayo inuu asagu diyaar u yahay wadahadal, wax wada qabsi iyo sidoo kaleeto in ummadda Soomaaliyeed, haddii Ilaah ku himahayo, isfaham ay wax ku dhammaysato? Ma la dhihi karaa? Jawaabta mar kalea ku leeyahay haa.
Waafi Mastercard waa wehelka safarkaaga iyo saaxiibka nolosha casriga ah. Ku bixi lacagta hoteelka, tigidhka ama si online uga dukaamayso caalamka, weliba si deg deg ah, ammaan ah, laguna kalsoon yahay. Si fudud u furo Waafi Digital Mastercard adigoo isticmaalaya app-ka Waafi, ama dalbo physical Waafi Mastercard oo u adeegso howlahaaga maalinlaha ah. La jaanqaad Waafi Mastercard iyo waayaha cusub.
Xasan horey wuxuu u sameeyey kulamo iyo sidoo kaleeto isfahmo hordhaca oo uu la yeeshay mucaaradka, kuwaasoo natiijadii ay noqotay in lagu kala tago. Haddaba kulankan in Xasan ay isku imaadaan mucaaradkii oo ay ku jiraan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland, macna ahaan maxay soo kordhinaysaa? Hal mid oo keliya: haddii Xasan mowqifkiisa uu bedelo oo uu yeelo un 50% ba Allah ka dhigay sida mucaaradku ay rabaan, kulankaas natiijo ayaa kasoo bixi karta. Laakiin Xasan haddii uu mowqifkiisii taagnaado, kulankaas sidii shirarkii hore lagu kala tegi jiray oo kaleeto ayaa lagu kala tegaya, taasoo natiijada ka dhalan karta oo keliya ay tahay in Xasan uu aqbalay codsigii mucaaradka oo keliya, oona sidoo kalena wax kama ool ka soo qaadaysa ama wax kama jiraan ka soo qaadaysa shirkii ay isugu tageen mucaaradka oo dhan. Yacni mar kale inay shir isugu tagaan oo ay qodobo kale soo saaraan waaye, sababtoo ah qodobadii ugu muhiimsanaa oo ah Xasan ah wada hadalno oo miiska talada halkan soo dhig, Xasan waa aqbalay, miiskii soo dhigay taladii, waa la wada hadlay, waa lagu heshiin waaye. U fiirso, natiijada kaliya oo shirka ka soo bixi karta wax waaye in Xasan uu aqbalay in shirkaas uu ka qaybgalayo, haddii Ilaah ku idmaayana.
Diyaar uu leeyahay inuu la hadlo madasha samate bixinta iyo sidoo kaleeto madasha, haddii Ilaah ku idmaayo, mustaqbalka Soomaaliya. Warkaas ma fahantay? Odaga marka siyaasi waa, siyaasi waa. Hore waxaa jirta barnaamij aan mar hore ka hadlay oo ahaa 20 beri oo hadda ka hor mucaaradka Xasan u qabtay. Waana 20kii beri oo maamul goboleedka, haddii Ilaah ku idmaayo, waqooyi bari ee Soomaaliya lagu diyaarinay. 20kii beri markay dhamaato, maamul goboleedkiina la diyaariyana, hawsha isku soo dhamaatay, taasoo natiijadii kasoo baxday ay ahayd in mucaaradku aysan wax mucaaradada iyo sidoo kaleeto wax ka hor imaada aysan ku samaynin dhisitaanka maamulkaas, ayna raalli ka ahaayeen. Laakiin haddii ay maanta meesha joogaan joogi lahaayeen, inay kasoo horjeesa lahaayeen wax kasta oo quseeya dhismaha maamulkaas. Xasan marka nin sahlan maaha. 4 bilaa u hartay, siyaasad kale ayuu rabaa inuu meel marsado. Waa shaki la'aan. U fiirso, hadda markii la mudeeyo shirka, haddii Ilaahay ku ridmaayo, madaxweyne Xashi Maxamuud iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada dhex maraya ee ay ayagu yihiin kuwo wax sugaya natiijada kasoo bixi doonta shirkaasna dadku dhagaa wada taagayaan, waxaa jiri doona hal ajende oo Xasan uu dhex marsan doono siyaasadda Soomaaliya, taasoo inta badan laga yaabo inaysan mucaaradad badan aysan galaafan. Hadday rabto waxay noqon kartaa muddo kororsi. Inta mucaaradku ay sugayaan uu leeyahay Xasan ay wax kasta diyaar waaye, doorashada intaa keena, hebelow saan yeela, waxaa laga yaabaa baarlamaanku intay fadhiistaan inay ku xariiqaan ugu yaraan hal sano qaraf, qayladu waa yaraanay. Marka war ninkan hal sana iska korarsado, dhib male, hadda waa doorashaan waa laga heshiinaya. Haddaa doorashada ka heshiinayno, sababtoo mucaaradku maanta way ku jiifaan 100%. Nin kastoo mucaarad wuu ogsoon yahay in Xasan uu extension ku darsanayo, shaki la'aan waay. Laakiin waqtiga uu rabo si ugu darsan lahaaya war ka yaala. Muhiimadda waxa waaye, war afartaada sano dhamayso, hal sano doorashaan ah haddii Ilaah ku idmaayo aa wada aadno oo extension ku darso, halkaa doorasho hal sano ku diyaari. Saas waa sheekada. Marka way ogsoon yihiin, laakiin sheekada la isku haystaa waxa waaye hal sano oo ka banaanka ah halka sano doorasho diyaarinta, yacni 2 sano. Marka Xasan oo codsaday ama dhuldhig sameeyey, baasha yidhi diyaara ahay, waxa kaloo damacsan yahay anu wax ma qari aqaan. Ani dhibaatada aaqa wax waaye siyaasaddan wax ma qari aqaan, wax lee sheegaa, wax lee laga yaabo inay been noqdaan waxaas, laakiin waxbaa sheegaa. Marka adiga sug inta laga war sugayo, inta ay wada kulmayaan ama ay wada fadhiisanayaan mucaaradku ama shirkaas uu dhacayo, inta udhexaysa wixii dhaca fiirso. Adiga wixii dhaca fiirso, meel igu qor. Ninkan ajenduu soo diyaarsaday, ajendihiisaasuusan aaryo ugu furmin, aaryo kaloo sii sameynaa. Mucjiso waa. Hadhowna shirkaas waxaa laga yaabaa inuu kusoo dhamaado isaafukara waa, waayo Xasan oo mowqifkiisii taagan iyo mucaaradku mowqifkooda taagan wax iskama soo bedelayan mugta shirka. Sababtoo ah Xasan hadduu rabo inuu isbedel sameeyo, mucaaradka intaasoo mar la fadhiistay, haddii la ku yimaado Jubbaland, haddii la madaxweynaheedu Axmed Madoobe intaasoo mar la fadhiistay, waxba natiija kama soo bixin. Ergooyinaa la soo diray, qaarkood albaabka uu ka xirtay. Ninkaa marka wax buu damacsan yahay, wax waa sameynaa. Adii Xasan aa la dhahaa aamini maya, ani ma aaminayo siyaasadda Xasan. Ma maqli jirtay hebel waa kooradadab? This is kooradadab, this is kooradadab, brother. Ninkaan ana mujeedaa siyaasadda Soomaaliya lama dhihi karo waxan ninkan waxaan u malaynaa, laakiin waxaan u malaynaa inuu marka dambe gaaro heer ah ma ku aaminayno. War wixii doorashadii waa tanaa diyaar, wax kastaa ogolahay, ma ku aaminayno, qabo ilaa ay ka dhacdo, kumaba aaminaynaba. Sababtaa waan ogaa doontaa shirkan hadda lagu dhawaaqay hadduu socon waayo, wallaahi way kusoo dhammaanayaan. Ma ku aaminayno Xasan, wax kastoo sheego ma aaminayno, way kusoo dhammaanayan. Marka Xasanow, shirkan bilaa natiijaha kusoo dhammayn, mowqifkaaga at least wax ka bedel, xoogaa yar xataa, xoogaa wax yar xataa qacsi. Waa ogahay meelay kaaga dhegan tahay odoo waxaa isku kaa diyaarsan, laakiin wax yar bedel, nagadaa alaabtaan ugu boojeynayso mar kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.